Marka waxay iga saaciday inuu fahankayga aad sare ugu kaco, maxaa yeelay sheyga markii lagu aqriyo, boqolkiiba inta aad qaban karto waa yar tahay. Markaad adiga aqriso, xoogaa yar way sii siyaadaysaa intaad fahmayso. Haddii aad mar kale ku celiso, way sii siyaadaysaa. Laakiin haddii aad isku daydo inaad dib u sharaxdo ama aad qof barto, 100% ayuu fahankaaga naqanaya, ama waxaasi aad sharaxday suurtagal maaha ina ma iloobaysid. Haddii aadan hore u tijaabinin, fadlan tijaabi. Isku day concept macalinka uu kuu sharxay inaa inta dib sabuurad u saarto aad cid u sharaxdo. Haddii aadan cidna haynin, xataa dad imaginary aad u sharaxdo, arday imaginary oo aanan meeshaba joogin, isku day inaad u sharaxdo. Sharaxaadaaduna yeysan naqanin mid aamusnaan ah oo niyadda aad ka sharxayso. Ha naqato mid qofkii ku ag fadhiyo oo ku maqlayo. Arrintaasi inay fasalka kaalinta koowaad iiga geysa ka sukow, waxay kaloo ay i bartay xirfad aanan ku talagelaynin inaan barto. Macalinnimo ayay i bartay. Skillska, teaching skillskayga ayay aad sare ugu qaadeen. Waxaan kaloo techniqueska aan isticmaalay ee aadka ii saacida waxa weeyaan analyzing patterns. Waxyaabahani waxa la baranayo saan markii jumlooyinka ama phraseskan macalinka saan wax u sharaxayo, inaa isweydiiyo xiriirka ka dhexeyn kara muxuu yahay jumladani iyo jumladani, why jumladani ama sidaani ay u tahay, jumladani oo sidaan ay u tahay, why ereygani markuu inta ku jiro micnahan u leeyahay, ereygani markuu inta micnihiisa, markuu inta ku jiro micnihiisa u leeyahay. Inaan raadiyo xiriir iyo wax ka dhexeeyo, wax common ah jumlooyinka iyo erayada iyo waxyaabaha aan baranayo, sida grammarka aan baranayo kale, xiriir ka dhexeeyo inaan raadiyo oo aan aniga isfahansiiyo. Wixii aniga aan fahmo waa fahmay, wixii aanan fahminna macalinkii aan kula laabto oo macalinka oo aan weydiiyo: jumladani markay saan tahay, macalin, iyo markay saan tahay, maxaa farqi u dhexeeyo? Inaan weydiiyo macalinkii. Arrintii marka waxay iga saaciday inaa understandingkayga ama comprehensionkaygu inuu aad iyo aad u horumaro oo aad iyo aad u horumaro. Waxyaabaha kale ee aadka iyo aadka ii saaciday, ardo badanna ilaa hadda ay ku dhiban yihiin, waxa weeyaan remembering vocabularies, inaad vocabularygi aad xasuusnaatid ama aad haysid.